Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii 50aad ahna qeybteenii toddobaadkan. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa fikirada bulsho kala duwan oo ka hadleysa dhanka caadooyinka xunxun, isbedelada haatan ka jira iyo bulshada dhexdeeda waxaa laga dareemayo. Waxaana ku wareysan doonaa dhegeystayaal qaar ka mid ah bulshada oo arrinkaasi inooga warbixin doona. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Nafise Cabdi. Ugu horeynba dhegeystayaal, caadadani xun ee soo jireenka ah islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan bulshadaba haysatay ayaa waxay tahay mid aada usoo dabadheereyd, islamarkaasina wacyigelino badan laga soo sameynayay, haddii ay noqon lahayd dhanka hay-adaha, dhanka culimo awdiinka iyo guud ahaan bulshada gudaheeda iyo dhanka dowladda haddii ay noqon lahaydba, iyadoo mar walba lagu dadaalayay sidii loo dabarjari lahaa, bulshaduna ay u noqon lahayd mid ka dhowrsanaata, islamarkaasina caadadani xun ay kasoo afjaranto. Waxaan dhihi karaa meel fiican ayay hadda dadaaladu marayaan oo bulshada dhexdeeda, sida aanu waraysyada ku helay ee barnaamijkeenana aan marar badan kusoo qaadanay. Waxaa jira xiliyadani haatan ee la taagan yahay isbedelo aad u qurux badan, islamarkaasina gabdhihii dhibaatooyinkii kala duwanaa ee lagu hayay ay aada usoo dabargo-ayaan. Haddaba barnaamijkeena alaaba waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka caadooyinka xunxun ee ay ugu horeeyaan gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn ama caruurta yaryar, iyaga oo xiliyadoodii waxbarashada ku guda jira ee gelaya guur, ama iyaga oo waxbaranaya waxbarashadoodii inta ay ka tagaan islamarkaana joojiyaan, guur gelaya iyo qoys yegleelaya iyo dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaadhaya. Arrimahaasi oo dhan oo jira, marar badanna wacyigelino laga sameeyo, ayaanu weli ku guda jiraa dhegeystayaal. Waxaan haddaba barnaamijkeena qeybtiisan kusoo qaadanaynaa bulsho kala duwan oon fikradooda wax ka weydiinay dhanka caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga ahi haba ugu daraaday oo gabdhaha dhibaatooyin ku haye. Haddaan haddaba inoo soo qabto qaar ka mid ah ee bulshadaasi aan wax ka weydiinay, ugu horeyn waxaan inoo soo qabanayaa Amaal Axmed oo ka mid ah guddiga ka hortaga caadooyinka xunxun ee qabalaha saddexaad ee degmada Goljano, oo nooga warbixisay degmadan isbedelada ka jira iyo waxyaabaha iyagu ay hiigsanayaan. Waatan Amaal warbixinta sidii ay noo siisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa. Magacayga waa Amaal Axmed, waxaan ahay guddiga ka hortaga caadooyinka xunxun ee qabalaha saddexaad degmada Goljano. Maasha Allah, wax badan ayaa iska bedelay baa la dhihi karaa degmo ahaan, inkastoo qabalayaasha oo waxyaaba badan ku harsan yihiin, degmadana weli ay xatooya kasii jirto. Haddana xaqiiqatan ka dhalinyaro ahaan markaan u qabanay iskuulada aan aadanay ama meelaha goobaha dhalinyarada badan ay joogaan ama aan dhalinyarada xalfadii waxsaas aan u dhignayn u qabanay u yeernay, xaqiiqatan waxyaaba badan baan ka fahansiinay, sida anagana loo fahansiiyo kale aan uga fahansiinay. Wiilasha inta badan gabdhaha markaad weydiisid waxay kordha dib kuugu celinayaan wiilasha, wiilasha markaad weydiisidna gabdhaha dib kuugu celinayaan. Laakiin hadda waxaa noo muuqata in ay wiilashii qaraar ka gaareen gabdhihii dhibaatooyinka ku jireen inay ka gudbaan, gabdhihiina ay u arkeen ayagu inay dhibaatooyin ku dhaceen, jiilka dambe ee soo kacaya ee imika jira in ay ka badbaadin doonaan gabadh walo walaashay sida uga badbaadin lahayd ay maaragtay ay Go'aan ku gaadhay. Marka maalin dhaweyd waxaan ka qabtay dugsigan baan imiday, waanu qabtay gabdhaha waraaqadihii iyo waxyaabihii ay ku qoraayeen, waanu qaybiyey, waan siiyey. Waraysi dambaan ka yeesho gabdhihii aan ka qaatay, seef u artaan barnaamijka, seed u aragtaan? Xaqiiqatan aad bay ugu farxeen. Hay'adda hadda Save the Children oo iyadana waax ka ah barnaamijkan waxyaaba badan bay gabdhaha ku caawisay, qalab bay u keentay, waxyaabihii gabdhaha ay xiranayeen iyo wax saasa ayay u keentay. Marka aad gabdhihii wax waan u fahansiinay, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo sidan inay kasii socoto oo ilaa qabalayaasha ay gaadho. Haa, xafiiskeena cusubna insha Allah uu dadaal uu sii bixin doono, ha ku muujin doono, maadaama gabar hadda dhalinyaro ah tahay oo shaqadeedu ay dardar geli doonto insha Allah.
Kolkaa arrinta weyn ee culayska looga baahan yahay ma haweenka mise waa dhalinyarada iyo ragga ayay arrinta weli kusii xidhan tahay? Dadku waxay leeyihiin ta wax gudaysa waa haweenkii, ta keenaysa ilmaha soo qabanaysa waa iyagii, iyagii baa isku wacan baa ama dadku taagan yihiin. Hadday iyaga diidi lahaayeen waxaan dhibkan ma taagnayn. Raggana waxaa lagu eedeeyaa inay weli ay sii jireen meelaha miyiga, gabadh aan tultulayn oo fircooniga ahayn ma rabo qaar leh oo dhalinyaro weli soo taagan oo weli ka badhaadhic sheekadu ayaa jira. Labada arrimood waa sidee?
Goljano ahaan hadda waxaa ka dhacday gabar baa la guursaday, gabadh sunni bay ahayd. Markuu ninkii arkay wuu soo celiyey. Waxaa loo soo sheegay xafiiska iyo cadaaladda iyagoo iska kaashanaya, ninka way soo qabteen si ay tallaabo uga qaadaan. Marka way jirtaa ragga qaar oo odhanaya gabadha haddaynan aynan toltolayn oo ay sunni tahay oo ayna u arkin gabadhaas inay bikro tahay ama gabarnimo loo guursan karo. Xaqiiqatan hooyooyinka hadday kasoo horjeedsadaan oo ay gamcaha isqabsadaan oo maaragtay gabadha iyo hooyo ay gamcaha isqabsadaan, ninba uma baahnin ay dhahaan. Xaqiiqatan ninku markuu ay u bataanba gabdhihii sidaas de way iska samrayaan, way waa qasab, way ku qaadanaysaa. Kadib markay arkaan gabadha dareenkeeda iyo wanaageeda iyo gabadha hore siday kaga duwaneyd, iyagaaba iska jeclaanaya. Marka raggu haba hanagu dhibaateeyaan ama hanagu eedeeyaan gabadh sunniya inay gabadh wanaagsan ayna ahayn, balse laakiin haddii la wado dhaqanka oo hawooyinka gabcaha isqabsadaan oo banaanbax la sameeyo oo la yidhahdo maxay tahay sababta ragga gabdhaha ay u diidan yihiin, oo hadda sidan oo kale gabdhaha haddii laga tallaabo qaado maanta oo ay ku guuleystaan xafiiska waxbarashada, xafiiska cadaaladdu ka tallaabo qaadka ninkaas gabadha uu soo celiyay xaal iyo xumeynba lagaga qaado, way sii soconaysaa. Marka raggii waxaan anugu aaminsanahay oo dhibaato halka way nagaga haystaan, xitaa haddaa iminkan arkaan anagoo waxaa ka shaqaynayna naa waxaan iska daaya bayna odhanayaan, dhibaatahan kala kulmanaa. Laakiin haddaan anagu ku sii wadno, waxaa la dadaala Xaaji Cabaas gaarisiina dhaafay. Marka inaan ku guuleysanayna u arkaa insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Haddaan maalintaasi kusoo dhaafno dhegeystayaal, si fiican ayay uga warantay. Markana waxaan eegi doonaa Tufaax Bashiir oo kamid ah ardayda dugsiga sare ee Goljano oo naga warbixisay dhanka gabdhaha ee waxbaranaya iyo xiliyadii hore iyo xiliyada haatan lagu guda jiro, farqiga u dhexeeya iyo haatan sida ay dareemeyso iyada ahaan. Waana tan Tufaax Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tufaax Bashiir Sheekh Muuse, waxaan ahay degmada Goljano. Waxaan kamid ahay ardayda dhigata dugsiga sare. Haddaan wax ka sheego, wallaahi bilaahi sidii hore aad bay uga fiican tahay. Awal hore waxaad arkaysay gabadh maan arkayna sideedaad iyadoo oo maxaan ku dhahay gabadhnimadka haysta sideedaad dhiganaysa. Imika 12aadka ka baxay, maxaan ku dhahay hal gabadh ayaa jirta, gabadh maxaan ku dhahay gabadhnimadka haysta, kuwa kale waa wada laba dhal, saddex dhal ayay joogaan. Alxamdulilah hadda laakiin isbedel weyn ayaa ka muuqda. Gabdhihii hadda waxbarashadii ayaa u macaanaatay. Ma arkaysid iminka gabadh maxaan ku dhahay ku fikiraysa inay waxbarashadeeda dhexda kaga dhacdo ama ay maxaan ku dhahay guursato. Sidii waayadii hore maxaan ku dhahay degmada Goljano arooskeedu saabuu isugu daba xidhnaan jiray, balse laakiin iyaga waa hal iyo dhif aan maxaan ku dhahay arday ahayn oo sida kale isu guursada. Aad ba wallaahi maxaan ku dhahay.
Iskuulka ma jiraan kilabyo lagaga doodo dhibaatooyinka gabdhaha haysta, waxaan in laga gudbo ma jiraan oo si toosa dhalinyaro inta isku hor fadhiisato wiilal iyo gabdhaba ma laga doodaa?
Haa, way jiraan. Kilaab waxaa jira isku xidhan oo 15 qof ka kooban, maxaan ku dhahay oo la sameeyey oo ka wacyigeliyey maxaan ku dhahay siday waxbarashadooda, tayadooda dhan walba ay kor ugu soo qaadi lahaayeen, siday uga hortagi lahaayeen dhaqamada xunxun alan iyaga dhalinyaradii hoo uga firfircoon dad badane, siday kor ugu soo qaadi lahaayeen. Maxaan ku dhahday xagga gudniinka gabdhaha lafteeda way ka hadlaan oo door weyn bay ka qaataan. Waxbarashadan aad bay isugu wacyigeliyaan oo inay maxaan ku dhahday tayadooda kor u qaadaan, inay mustaqbal ka gaadhaan waxbarashadooda, inay hadaf ka yeeshaan noloshooda ayay isku dayaan. Oo in badan ayaa maxaan ku dhahay intii la isugu soo ururiyo cisho cisho ayaa wacyigelin laga sameeya ardayda dhexdeeda.
Bal dhalinyarada gabdhaha weli aan fahmin.
U haysta uun macnaha qofku markuu reer gaadho waa uu dhisan karaa oo dhib male, taasi waqtigeeda markay gaadho. Laakiin ku dayashaa jirta. Wax hebel gabadhii reer hebel way guursatay, hadda qole gabadha waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waatan waqtigii ay guursan lahayd way dhaafisay oo siday waxbarashada ugu jirtay bay waqtigeedii ay ku lumisay, maanta cid saa u eegaysa ma jirto. Fikra caynkaas oo gabdhaha ku dhiirida gelinaya inay hore guursatay ayaa jira. Taa inayna qaadanin oo go'aan ay ka qaato mustaqbalka nasiibkeeda iyo dee nin kastaba markuu heer gaadho isagaa nasiib yaraan wax lagu guursaday.
Waa runtaa, way jirtaa. Awal hore aroosyada wax markaan kule saas bay isugu daba xidhnaan jireen, isku dayashan bay ahayd. Wax maxaan ku dhadaaye ay ka garanayeen male, waxay garanayeen male, waa isku dayasho un iyo habeenka gaafka oo loo qurxiyoon. Balse laakiin eega waxay arkeen u daayeen gabdhihii saa iskugu dayday ee maxaan ku dhadaaye halka markaasaa u wada yaacay oo qaarkood lasoo furayo, maxaan ku dhahay waxbarashada halkaa kaga hadhaya, iyagoo laba carruur le ilmo ama hal ilmo ama laba ilmo ama saddexba le ayaa lasoo furayaa. Marka gabadhii waxbarashada halka bay kaga khasaartay, maxaan ku dhadaaye reer ma haysato, caruurteeda xitaa uma haysato de wax ku filan ay siiso, reerkoodu nacayaayo. Dee gabadh yar oo iyadoo yar intay guursatay dhowr ilmood lagu soo furay, wallaahi badi waxay wada galeen Jabuuti iyo caasimaday wada kala galeen. Marka taa darteed ayay iminka ardaydu ay xagga waxbarashada uga adag yihiinoo halkaabay ka arkeen inay faa'iido lahayn.
Tufaax intaasi ayaan kusoo dhaafaynaa dhegeystayaal. Markana waxaa kusoo dhawaataan hees gaaban oo ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo dhibtiisa, uuna ku luuqeynayo mid ka mid ah fanaaniinta ee kaalinta ka qaata cidhibtirka caadadani xun, islamarkaasina ee kasii hadlaya caadadani xun dhibaatada ay ku hayso gabdhaha, isagoo faahfaahin ka bixinaya. Ee waa kan.
Kii fircoonigii hablii geeri buu baday, gurna way ka gigeen, aroosna way bagaabsheen. Aroos loo gingima iyo markuu calafku soo galo, madiilbaa goshowtaal lagu seedagun jiray. Dhaqankii xuma godlagu aas godlagu aas, dumarku xadhigay guntaayeen gamlagasii, dumar loo gaadaad baray gudumooyin haystiyo, dhakhtaraa u yimid, dhakhtaraa u soo galay. Xagga oo markay uurku qaadeen dumarku aad bay waxyeelo u geystaan. Haddii ay dumarkii dee wax kugoynayay dee ay gogooyaan oo midiye iyo musbari iyo mudili waxa loo qaato, problem buu keenayaa, hadhow toona problem buu keenayaa. Maadaama aataa la gooyey oo laga tegey, waxaa yimiday dhakhtaro wax si kasti oo dee fudud u qabanaya. Dhakhtaraa wixii oo dhan baabi'iyey. Iminkii haddana dumar la isticmaalo, dumarkii dee wax ku goyn jiray aan isticmaalin oy dhakhtaradu ay isticmaalaan, wixii horena laga tegey oo lasoo afjaray. Ha laga digtoonaado dhammaan shacabweynaha, hooyooyinku, hablaha in ay dhowraan in wixii laga gudbay, in horumar la gaadhay, in la socdo sanadkii 2022-ka. Wixii oo dhan waa laga tegey. Wax walba wuxuu yimiday casri, casri baa yimiday. Boortaabladan waa casri, baladan waa wax badan iyaa wada casriya. Marka casrigii baa la raacay, adduunyadana dhinac baa loo raacay.
Mid ka mid ah hooyooyinka isla halkaasi uu ku sugan yahay fanaankaasi aanu soo xusnay ayaan iyadana ka wareysanay dhibaatada gudniinkan iyo sida ay u saameyso gabadha lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah iyo xaaladeeda.
Xoog buu xun yahay oo dhibaato weyn buu ku hayaa. Markay caadadu ka imanayso way bukoodaan, karaa xooga yeeshaan. Dhakhtarka markay lairbad karaaca ka goyso lagu soo jiido, xanuun xoogaa helo. Marka waxaan leenahay inaad maxaydaan anu waxaan dhali doonay intaan leeyahay inaan ka gooyo ma rabo. Sida saxda imaka ee dee soo baxday casriga soo baxay inaan uga gooyaan rabaa. Marka xanuun xunxun buu ku hayaa. Talabaad bilaa tareen buu ka dhigayaa halkaas. Dee dhabar xanuun bay qaadi karaan iyo qaadeen kaliya xanuun baa helayo. Marka maxay caafimaadkoogu ma fiicnaanayo. Aduu waxaa helaya dee dhibaato xoog xun baa helaysa. Dhalmadana wuxuu u keeni karaa dhib weyn oo waa la kookooyaa, jirkooga oo dhan baa la kookoynayaa oo la kidfayaa. De waa kaate xanuunkaas sidaa u daran buu u keenayaa. Dhinaca sunnahana karaac xoog u keenayaa. Dee waxaan u arkaa inaan la sunneeyo unbaa fiican. Toolmuhu ma fiicno, waa cudurka uguba xunba. Waan kasoo horjeednaa baan leenahay. Waxaan leenahay sida imika la keenay inaan in yar un dee yar taabsano.
Wehey wehey, waxaan go'ediinta soo gelin, waxaan go'ediinta soo gelin. Dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dunidu gebigeed Xadgudub ku qortaan, dunidu gebigeed xadgudub ku qortaan.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, way gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, way gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan. Gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan.
Wataa, wataa, wataa gurmato bulsho, wataa gurmato bulsho, nafiska garowday gudninka gabdhahe, nafiska garowday gudninka gabdhahe, bulshooyidinkuna garwaaqsado, bulshooyidinkuna garwaaqsado. Wataa, wataa, wataa gurmato bulsho, wataa gurmato bulsho, nafiiska garowday gudninka gabdhahe, nafiiska garowday gudninka gabdhahe, bulshooyidinkuna garwaaqsado, bulshooyidinkuna garwaaqsado.
Weli dhegeystayaal, barnaamijkeenii Himilo ee qeybtiisii toddobaadkan ayaan ku guda jiraa. Waxaanan kusoo qaadanaynaa ee bulshada kala duwan fikradooda. Waxaan isna wax ka weydiinay arrimahani ee khabiir caafimaad oo warbixin naga siiyey bal arrintani gudniinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhan caafimaad iyo dhan walbaba uu ku hayo haweenka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo doonayo in loo dabar jaro. Waa kan isagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Kolley horta arrimaha gudniinka fircooniga waxay ahaayeen arrimaha aada uga jira deegaankeena waqtiyadii hore, laakiin hadda waqti xaadirkan la joogo, maadaama dadkii ay noqdeen inta badiga dad waxbartay oo aqoon la ay noqdeen, inta badiga uu soo yaraanaya gudniinka fircooniga. Annaguna waxaan isku daynaa shacabka xilliyada ay jiraan shirarka iyo waxyaabahaas inaan siino health education, markaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigana aan uga wacyigelino shacabka oo nacamsee gabdhaha u gudin, maadaama gudniinka fircooniga caqabaysa waxaa ka mid ah in kolley gabadhu ay xaalado badan la kulanto, oo xataa iska daa wax kale ay inay gabadha la guday iyo gabadha aan la gudin xataa caadada dhiigga ka imanaysa ay ku kala dhibaato badnaadaan. Maahina xilliga dhilmada ay dhalmada, xilliga la guuriyo ay caqabado badan ay kala kulmaan. Marka taasna aad baan shacabka uga wacyigelinay, health education baan siinay inay dadku nacam sidii looga wacyigelin lahaa FGM kan xaaladda uu leeyahay ama caqabadaha uu leeyahay. Marka hadda taasina waxay noqonaysaa mid sidii hore aada uga soo wanaagsan. Marka ka xarun ahaan intan hoos matana in shaqaalaha caafimaadka markay mararka ay halkan iskugu keeno shirkeen aan wacyigelinta siinayna shaqaalaha noo yimaado, inaan iyagna feedback ahaan siino sidii FGM-ka looga wacyigelin lahaa. Ciddii xataa lacalla aan ku maqalnay dee howlahaas inay ku jirtana intaan u yeedhno aan dee sidaan uga wacyigelin lahayn, maadaama sheegan gudniinka dee inta badiga in la yar sunneeyo un ay tahay diin ahaan xataa, oo xataa diiniyan ayna kusoo aroorin in dee sidan loo ciqaabo gabdhaha oo la xidhxidho oo aada loo sii rafaadiyo. Xataa dee diinteenuma nama amrayso, dhan caafimaadna ma wanaagsano, dhan diiniyanna ma wanaagsano. Laakiin wixii sunno ayadoona laga tegayn, wixii kale dhibaatada ee dee caqabad weyn ee haweenka loo geysanayo In laga ilaaliyo taasna wacyigelin waan siinay, waanan ka wacyigelinay shacabka.
Haddaan intaasi kusoo dhaafno khamiirkaasi caafimaad, gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena ayaan dhegeystayaal isla soo gaaray. Markana waxaad kusoo dhawaataan Umulkhayr Kaamil oo ah madaxafiseedka arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmada Gursum oo nooga warantay waxqabadyadooda xilligan la joogo iyo ku talagalkooda. Annagoo halkaasi ku booqanay kana wareysanay arrinkani, waxay noogu jawaabtay sida tani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Umulkhayr Kaamil, arrimaha xafiiska haweenka caruurta ee degmada Goljano. Maadaama aan ku cusubahay xafiiskan, awal hore dadka ka shaqeynayay si fiican bay uga shaqeynayeen, waxyaala dadaalo badan bay muujiyeen. Marka aniga ka Umulkhayr ahaan xafiiska haweenka waxaan hadda ku dadaal jiraa sidaan uga wacyigelin lahayn dhaqamada xunxun iyo guurka degdega, hay-adaha khuseysa sida cadaaladda iyo waxyaalaha. Waxaan ku tala jiraa in aan si fiican uga wacyigelino. Horta waxaan waxa weeyaan hadda waxay ka dhigteen Soomaalideenu dhaqan oo dhaqan soo jireena. Hadda sidii horena ma sii aha, hadda way soo yara fahfahmayaan. Marka waxaan ku tali jiraa inaan si fiican aan qabaleeyadii iyo tulahoosadyadii aan usii gaadhsiino saan waxaan u jari lahayn. Markaas wax yar waxaana ka ahayn hadda way sii go-ayaa baan leeyahay oo sidii hore ma aha.
Bal inta badan waxaa laisku haysta laleeyahay haweenkii bay dhibaato saaran tahay, laakiin haweenkii bayn ka goonan. Tii wax gudaysa waa haweenkii, ta wax samaynaysa waa haweenkii. Haweenku hadday ka go-an tahay waxa ay u diidaan oo dhibaatadan ay gabdhaha yidhahdaan anagu ma ogelin, natiija la gaari karaa. Bal labadan sidee loo macnayn karaa? Labada dhinac baa loo baahan yahay inay dhalinyarada inay yidhahdaan ma rabno gabadha sidaa loo googoyo oo si xun loo toltolay oo dhibaato qabta, inay yidhahdaan waa loo baahan yahay. Haweenkana waa looga baahan, labada dhinac siday iska kaashan isbeddel loo keeno.
Horta ka hor tababaran annaka iyo cadaaladii qabanay baa jirta arrimaha haweenka. Marka waan ka hadalay islaamaha badana hadda way ogyihiin dhibaatada iyo kusoo mareen iyo rafaadka silaca ilaa intay ka yarayd ilaa intay ka dhalaysay, waxa way la socdaan, mana rabaan eega. Balse laakiin hadda waxaa ku qasbaysa meelo nacam tuulooyina raggii inay gabdhaha ay dhahaan annagu waxaan rabnaa gabdho tolan oo fircooniyaan rabnaa. Marka hadda waxay yidhaahdeen annaka ka haween ahaan iyo ka nacam raggan waaweyn ee aabayooyinku waan deynaa, balse laakiin xagga waxay ka jirtaa dhalinyarta. Marka waxaan dhihi lahaa in lagu soo biiriyo nacam barnaamijyada oo laga wacyigeliyo iyakana. Waxaan dhihi lahaa hadday nacam iyagu ay dhahaan ma rabno annaka gabadh tolan oo fircooniya, inay la joojin lahaa oo fircooni baa sheegtay aanan la taabteen gabadha. Marka fircoonigiibaa hadda sunnigiibaa la qalad fahmay. Waxaa la dhihi waan gabadha waan sunaynaynaa, maxay sameynayaan? Marka way xaabinayaan oo waxa weeyaan fircooni farsamaysan uno oona la toltolin oon qodaxdii iyo waxa un laga daayay, balse laakiin waa la xaabinayaa, malmal iyo waxyaalaha lagu shubayaa. Marka taasna waxaan dhihi lahaa sunnigana ayaan la qalad fahmin. Haddii xagga dhalinyarta laga waxayn lahaa, waxaan aaminsanahay in la dayn lahaa gudniinka fircooniga.
Gabagabadii maxaad oran lahayd bal dhammaan arrinta in la gurmad adag la sameeyo oo dhalinyaradii, maxkamadihii, booliskii, culimadiinkii, hooyooyinkii si wada jira in arrintan go'aan adag laga qaato?
Haa, waxaan odhan lahaa arrintan maadaamay arrin xun oo fool xun ay tahay oyna soo noqnoqonayso, inay joogsanaynin, haddii meeshan laga qaado ay ciyaalkii la dhihi markii iskoolka la xidho caanaan siinaynayo lasoo farsameynayo. Waxaan dhihi lahaa culumaa diinka, hay-adahan, waxyaalaha inaan ka nacam aan garab istaagno, hooyooyinku, waalidiintu ay dhahaan, oo weli tana wada tashi la-aan ba hadda jirta xagga hooyada iyo aabuhu inay dhahaan ma rabno gabdhaheeni silic bay mareen ee haddaayaan. Waxaan dhihi lahaa inay wax dad walba ay naga caawiyaan sidii gabdhahan loo deyn lahaa, hay-adaha noqoto, dhinaca culimo diinka, cadaaladda, waxyaalaha. Waxaan dhihi lahayn inakoo nacam isku mida inaan ka joojino. Hadda waxaa kusii hadhay waa meelaha miyi miyige, inaan caadi uga joojino ayaan dhihi lahay.
Marwadaas intaasi haddaan kusoo dhaafno dhegeystayaal, gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo gunaanadaynaa qeybtii toddobaadkan ee barnaamijkeena Himilo oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Nafise Cabdi, kuna soo qaadanay ee isbedelada loo baahan yahay in xilligani la gaadho iyo bulshada kala duwan fikradeeda iyo haatan sida la dareemayo. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono waa qeybteeni 50aade. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo waynoo barnaamijkani xiga.
Annuwan gurxamaya.
Arganta halqaba geedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahan salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahan salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaasenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamaaye. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaasenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamay. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege allagarwaaqa soora. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege allagarwaaqa soora. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray.